Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal xoogan oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ayaa mar kale saaka dib wuxuu oga bilowday aagga duleedka Garbaciise, halkaasoo ciidamada deegaanka Soomaalida ay guulo waaweyn kasoo hooyeen, waxayna gacanta ku dhigeen dhowr saldhig oo Canfartu ay ka difaacaysay magaalada Garbaciise, gaar ahaan saldhiggii ugu weynaa ee Madaxriyood, kaas oo buulal xunxuna iyo jiingada ay ka buuxisay. Sidoo kale ciidamada deegaanka Soomaalida ayay wararku hadda sheegayaan inay aagga Dan la Helay iyo Candhuufo ay hadda ay huleelahayaan oo ay rabaan in ay weerar ay ku qaadaan. Ciidamadoo hadda halkaas ayagana ayaa isku abaabulaya. Ee geesiyaasha Soomaaliyeed dagaalkoodu ma istaagahaya ilaa ay dhulkii 4 sano ka hor laga soo barakiciyey ee militariga dalka Etoobiya uu ka soo caydhiya Canfarta garabka siinayay ay dib u qabtaan. Weli militarigiina wuu hortaagan yahay. Dowladda Etoobiya hanjabaad xoogan ayaa waxay kasoo diraysaa magaalada Addis Ababa, wuxuuna ku dhacaya xarunta deegaanka Soomaalida looga taliyo ee magaalada Jigjiga. Mustafa Maxamed Cumar ayaa markasta lagu hanjabahayaa in la qaban doono, la xidi doono ama weerar lagu qaadi doono deegaankiisa hadduun dagaalka ka noqon. Hase ahaatee wax dheg ajalakh oo ma uusan siinin oo arrintaa uu ka biya diiday. Saraakiisha ciidamada deegaanka Soomaalida oo ugu sarreysa sida Gafaydho oo kalena waa kii hanjabay ee dhahay xuduudyada dhan waa soo xidhina. Xaaladdu waxaad moodaa baraka male in ay taagan tahay. Soomaalidu waxay muujinaysaa wax la dhaho isku tashi, waxayna rabaan in qolo kasta oo Etoobiyaan oo dhulkeedii way goosatay oo way ku dagaalamaysaa, haddii militarigu uu weerar kusoo qaadan ay iska celiyaan, haddii kalena dhulkooda ay xoreystaan oo Canfarta ay dhulkooda ka caydhsadaan. Qodobadaas ayaan ku faaqdi doonaa Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo isha ku hayay. Gooni, soo dhawow. Marka hore bal haddii aan ku bilowno dagaalka saaka wuxuu ka bilowday aagga Madaxriyood, saldhigaasna gacan ayaa lagu dhigay, Garbaciisa ayaa la dul kulaaxahayaa. Noo faahfaahi.
Mahado, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta Canfarta maalmihii lasoo dhaafa dagaalka way wadeen, laakiin saakay aag kale ayuu dagaal ka bilowday. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida noocyadeeda kala duwan iyo dadka shacabka weerar ay ku qaadeen deegaanka saldhig la yirahdo Madaxriyaad, waana halka hadda dagaalka ugu weyn oo ka dhacay. Ugu dambeyntiina ciidamada Soomaaliyeed aa la wareegay deegaankaasi. Haddana waxay kusii dhow yihiin dhanka ay Garbaciise ayay dhabarjibin ahaan usoo weerareen. Waxay marka u badan tahay in saacadaha soo socda lagu kala bixi doono. Dagaalka ugu xooganaa ayaa weli socdo. Canfartuna waxay taageero ka helayaan dowladda Etoobiya, oo waxaa laga yaabaa inay hub iyo wax ka helaan, kadibna dagaalka kusoo rogaal celiyaan. Laakiin waxay u istaagi layihiin dhalinyarada yaryarka ee shacabka ahaa iyo dadka dowlad deegaanka iyo dadka reer miyiga iyo Liyu Booliskii oo markaasi aag ku kala dagaalamayo. Dhammaan waxaa waaye shacabkii way isku tashteen, go-aan ayayna gaareen. Weliba shacab kalsooni ayay haystaan. Hadda waxaa lala daba taagan yahay raashinkoodii, biyihii ay cabi lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeen. Kalsoonidaas awal ciidamada Canfarta may haysanin, fashil ayay ku eed arrintaasi. Kuwa Soomaalida may haysan marka hore, laakiin hadda waa loo soo jeestay oo dadka in la caawiyo ayaa go-aan lagu gaaray. Dumar iyo rag kaloo fara badan waxaa daba socda ciidamada, raashinka iyo nolosha iyo waxay u baahan rasaasta la daba taagan. Marka shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Booliska cashar ay udhigeen lama ilaabaana. Canfartina hadda dabada ayay jeedisay. Deegaan Garbaciisa ayaana saacada soo socda la geli doonaa, Candhuufo dhankeedana waa la geli doonaa, Dan la Helay waa la geli doonaa. Deegaanadaas oo dhan mar dhow gacanta geesiyaasha Soomaaliyeed ayay soo geli doontaa. Canfartina gadaal ayay u guranaysaa, Mahdow.
Aada weyn, Goniow. Waxaa laleeyahay gebi ahaanba hadalkaasaad kusoo xusayba dhinaca kore waxaa jiray in dadka shacabka ee Soomaaliyeed, deegaanka Soomaaliyeed degan, waa 11 gobol, 11-ka gobol ee Soomaalidu ay degan tahay, waxaa kasoo baxay baaq, taas oo hambalyo iyo bogaadin iyo guusha ay gaadheen ciidamada geesiyaasha deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ee galbeedka City ayaa aad loogu bogaadiyey. Haddana waxaa socda qabanqaabe, kaas oo la rabo in dadka gobolada kala degan in ay gobolka City dagaal ka socda ay ku caawiyaan, haddii ay tahay hanti iyo haddii looga baahan yahayba ciidan iyo dhalinyaro in meesha loo diraba. Hadda qabanqaabada ayaa socota. Golyow, waxaa jirta ciidamada Canfarta marka hore way dagaalamayeen, laakiin hadda markay xabaddu dhow dhahdaba way cararahayaan, waxayna noqdeen mid gacanta lagu dhigo oo lasoo qabto iyo mid isku daya inuu qorigiisa la baxsado. Maxaa keenay Canfartu in ay saa u jabaan oo dagaalka ay xamili waayeen, iska cararaan?
Horta Canfarta iyo Soomaalida oo kala geysan yihiin. Soomaalida waa dad lagu yaqaano dagaalka, waana dad 1000 sano ka badan soo dagaalamayay, fac ka facaya dagaalka yaqaaniin. Mana ahan dad lagu yaqaano in la jebiyo cararaan. Soomaalida laguma yaqaano. Soomaalida way dhammaan karaan, laakiin inay cararaan sharciyadooda ma aha, mana lagu yaqaano. Marka waxaa keenaya Canfartu inay cararaan, Soomaalida geesinimo kuma dhamo. Midda kale, dhul islaameed iyo deegaan islaameed ay ku dagaalamayaan, ayagoo markaasi garab ka helaya dowladda Etoobiya oo marba marka ka dambeyso niyadda ku haya in dowladda Etoobiya gadaal ay ka taagan tahay ama Oromada ay gadaal ka taagan tahay.
Ay waxay isku soo dayaan inay weerar soo qaadaan, laakiin ciidamada Oromada iyo ciidamada Canfarta si marka loo fiiriyo kuwa Canfarta geysan, sababtoo ah waa wax cad oo la ogyahay. Marka Oromo haddaa naf ka raadiso meel ma gaaraysid. Waa Oromo macal abaagadhaa iyo baqashinkooda haddaa fiiriso, tabar Soomaalida kuma dhamo. Marka waxay leeyihiin Canfarti gala, hubka waa kana, maxaa usoo cararaysaan? Mar walba annagana usoo laabanaysaan, dagaalka gala, nimanka iska celiya. Nimankaana dee naf ma haayaan oo tabar kuma dhamo. Marka shan wiil oo Soomaali ah ayaa waxaa arkaysa 50 nin ayagoo bursanaya. Taas waxay ka dhigan tahay marka in Soomaalida iyo Canfarta ay dagaalami karin. Haddii ciidamada Etoobiya lagu soo dara xataa aysan la dagaalami karin. Ma ogi haddii la keenayo Tigree iyo Gambeele iyo dadkaasaa dagaalamo dowladda Etoobiya waa la yaqaana iyo Amxaarada iyo, laakiin Oromo iyo Canfar dhul Soomaalida waxba kama qaban karaan. Waana lasoo afjari doonaa saacadaha soo socdo. Marba marka dambeysana dagaalku uu sii xoogeysana, wejiye kale ayuu yeelanaa. Dadka remiga ayaa dhabarjibin ku sameynayo Canfarta, beesha Ciise ayaa dhowr meel kasoo dhabarjibinaysaa leeyahay oo dagaalka si toos u gashay. Marka muddooyinka lasoo dhaafo waxaa umalaysaa dadka shacabka ee beelaha Ciise iyo Ogaadin inay isku tashteen, go-aan deg degana ay gaareen oo dagaalka ugu xoog badan in ayaga wadaan. Remiigi meel laga maraa lalayahay, waxay leeyahay ama waan dhiman karnaa ama dhulkeena qabsanayna. Taas marka
Dhulkaa laga soo bari, dhulkan ayagaa iska lahaa, magaalooyinkoodii, dhulkoodii, deegaankoodii ay 100 sane ka badan ay deganeen ba laga soo
Waxaa kasii daran, ha laga soo barakiciye, lagama harin, waa la daba taagan yahay haddana.
Ha, dhibka waxaa keenay in laga hari waayo oo la wadaba.
Ha, tii markii waxaa samaysay iyadoo dhowr sano haystay dhulkii Canfarta iyo deegaanadii ayaa haddana waxay isku dayayaan inay haddana ay ka daba imaadaan Ha, marka dadku ma sii wadi karaa, dadkuna waa soo jeestaan.
dhulka dadkii sii wadaan.
Soomaalida waxay tiraahdaa libaax qoyo bisad hamoodin. Soomaalida waxaa waaye mar hadday soo jeestaan lama soo celin karo. Marka waxaan dhihi lahaa Canfarta meel kale wax ka raadiyaano, ama Oromo ha aadaano ama Tigreega ha aadaan ama meelo kale ha ka aadaane, dhulka Soomaalida isku saqajaamin.
Gooni, waxaa jirta deegaanka Soomaalida sida looga bartayba mar kasta oo loo soo hanjabo oo Addis Ababa uu kaga imaado waraaq, deegaanku ciidamada meesha way ka saari jireen. Midda kale, waxaa dhici jirtay deegaanku dagaalka kuma aysan degdegi jirin. Madaxweynaha deegaanka u taliyana wuu cabsan jiray oo wuxuu ka yaabi jiray asaga in la xidho, jeel la geeyo ama dembi loo yaro. Hase ahaatee hadda waxaa taagan madaxweynaha hadda deegaanka hadda xilka haya, Mustafa Maxamed Cumar, warka kaga imaanahaya Abiya iyo dowladiisa dheg jalaq uma siinayo, wuu diiday. Indha adayga iyo geesinimada deegaanka Somalia say ku gaadhay?
Horta dowlad deegaanka Soomaalida in markaasi marka hore waxay ahday in go-aanka lasoo jeediyey in la qaato Cabdile u dambeysay. Hadda Mustafa Cagjar sida uu yimiday, go-aanada aan Soomaalida u qalmin ama macnaha waxba u tarayn ama qaldan horta Soomaalida ma yeesho. Go-aan iyo ad adeeg iyo geesinimo u baahan tahay. Hadda waxaa maraysaa dowlad deegaanka Soomaalida waxay isku arkaan qowmiyad ka tirsan qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya, awoodoodana ay muuqato ay isku muujiyeen. Taasna waa sax, waa in arrintaas la aqoonsado. Horta dowladda Etoobiya marka waxay isku dayaysaa inay Soomaalida caburiso oo sida qowmiyadaha kale ay xor u yihiin ee go-aankooda iyo dagaalkooda ayaga samaysan karaan aysan u samaysan karin. Sababtoo hadda Canfartu ayadaa dowlad deegaankeeda xor u ah, Oromada sidoo kaleeto, Tigreeg sidoo kale, ayagaa isku tashta go-aanka dagaalka qaadaya ayaga dhankooda ka imaadaan. Marka Soomaalida waxaa la isku dayaa go-aanka ka imaado inuusan in kor looga meeriyo. Arrintaas waqtiga Cabdillahi u dambeysay waana dhamaatay. Hadda Mustafa Cagjar joogo, dad Soomaaliyeed oo isku tashtaa joogo, go-aan iyo qadiyad laha joogo. Soomaalidnimadana waxaa waye ha shaqeyso, Canfartana lasoo afjara dhil amaado. Waqtiga wix ka dambeeyo in laysdaba taagnaada ma ahayn. Taliyaha Gafeydhan wuxuu sheegay ciidamada Liyu Booliska in waqtiga wixii ka dambeeya laysdaba taagnaan doonin, lana soo afjari doono Canfarta, xitaa haddii Etoobiya soo raacdan cagta la marin doono. Marka Cagjar iyo Gafeydha iyo dadka dhammaan ee mas-uuliyiinta ah way ku mahadsan yihiin go-aanka ay gaareen in Canfarta dhulka Soomaaliya laga soo celiyana waa wax sax ah. In qofka dhulkaada kugu imaado inaad iska celiso, in taas diinta ku farayso waa muhiim. Marka waxaan dhihi lahaa Canfartu waqtiga iskaga lumin dhulka Soomaalida, dhulkooda ha imaansadaano. Haddii uu deeqi waayana dee waxba kama cunayan Soomaalida.
Aada u weyn ee daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa dagaalka ka socda galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Saaka dagaal xoogan ayaa dhacay oo dhinaca Garbaciise saldhigga weynaa ee loo la dhihi jiray Madaxriyood gacanta ayaa lagu dhigay. Haddana dhinaca Candhuufa dhadhaqaaq ayaa ka socda. Waxaa dhici kara daqiiqadaha hadda foodan ugu soo hayaba inuu dagaal dib ooga bilowdo dan la helay. Sidoo kale Soomaalidu si fiican ayay isku abaabulushay, waxayna rabaan deegaanada ka maqan in ay gacantooda ay soo geliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ee saraakiisha ciidamada deegaanka ugu sarreysana ballan waxay ku qaadeen in ay dhulka dib usoo celin hayaan, shacabkuna ay ku iimaan qabaan, rabbigoodna ay kaashan hayaan iyo xirfadda ayagu ay u leeyihiin dhinaca dagaalka. Wixii abdhida oo kasoo kordhaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, rabbi hadduu idmo. Muuqaalka sheergareeya, ishana ee halkan ku haya, waxaad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo deegaanka Soomaalida. Warar kale ayaa noo soo socda oo halkan aan kasoo gudbin doona, rabbi hadduu idmo, oo aan kaga hadli doono wadahadalka u dhexeeya dowladda dalka Etoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhacay Ka dhacahaya maanta ee dalka Turkiga, waxaana dhexdhexaadinaya Turkiga. Labada wadanna wadahadal ayaa u furmi doona, wasiirada arrimaha dibadda ayaa halkaa kulan ku yeelan doona. Sidoo kale waxaan soo wadnaa 1da Luulyo oo si fiican loogu soo agaasimay magaalada Muqdisho iyo dabaaldegyo halkaa ka socda ayaan soo wadnaa oo kan ku xigi doona muuqaalka inoo sheegaray.